Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo magaalada Garowe ka wada abaabulkii ugu dambeeyey shir ballaaran oo ku qabanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey waxa uu kulan gaar la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda maamulkaasi Puntland. Siciid Deni sidoo kale waxa uu garab iyo gaashaanba siinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Axmedoobe iyo siyaasiyiin caana oo ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. La sheegayana in halkaasi shirka ka dhacaya ay ka qayb galayaan. Dowladda dalka Kenya oo fariin cad u dirtay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Axmedoobe oo magaalada Kismaayo ka wada abaabulkii ugu dambeeyay doorasho halka uu ku qabanayo. Shirkii madasha Wadatashiga Qaran meesha uu marayay saacadihii ugu dambeeyay oo la isku fahmi waayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruudo hor la soo hordhigay madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan caasimadda shirkana ka qayb galaya. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan aan warbixinteena ku dul istaagno, kana noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu ka wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo uu ku qabanayo shir halkaasi mucaaradku ay ku yeelanayaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu ka wadaa abaabulkii ugu dambeeyey uu doonayo halkaa inuu ku qabto shir mucaaradku ay yeelanayaan, iyadoo uu kulan hordhaca uu la yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedkaasi Puntland ku matala federaalka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalooyin ka tirsan maamulkaasi Puntland, kuwaas oo ka qayb galay shir madaxweynaha maamulkaasi uu ugu yeedhay xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Puntland ee federaalka ku matala. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay heliyaan siyaasiyiin caan ah ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu martiqaad ugu sameeyey senatare iyo xildhibaana ku matala federaalka deegaanada Puntland, kaas oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni xildhibaanadan iyo weliba siyaasiyiintan ka qayb galay shirka uu madaxweynuhu la yeeshay in ay maamulka Puntland ku garabsiiyaan mucaarado adag oo la gelinaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyey, isaga oo ka codsaday in ay ku soo biiriyaan xildhibaanada ku sugan caasimadda ee diiday inay ka qayb galaan shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu si cad oo aan ka gabasho lahayn ugu sheegay xildhibaanadaasi in uu doonayo in dagaal toos oo siyaasadeed uu la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hogaamiyo, isagoo shaaca ka qaaday inuu loo baahan yahay in garab ay ku siiyaan. In shirkan oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa la sheegaya in gogol xaar uu yahay shir ballaaran oo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu ku qabanayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Shirkan ayaa la filayaa in maalmaha inagu socdaan halka uu ka furmo, iyadoo la sheegayo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu shirkaasi ku martiqaadaya siyaasiyiin caan oo ay kamid yihiin madaxdii dalka soo xukuntay oo kamid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin caan ah, iyadoo la sheegaya inay ka cudur daarteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Xasan Cali Khayre oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Wadajir ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararkan helena waxa ay noo xaqiijiyeen in kulankaasi lagu casuumiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo uu kasoo qaybgali doono kulankaasi. La xogaal ay noo xaqiijiyeen waxa uuna noqonayaa shir aad u ballaaran oo mucaaradku ay yeelanayaan, kaasoo la sheegaya in dhabarjab uu ku yahay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddii maamulada Jubbaland iyo Puntland isku dhinac ay noqdaan, siyaasiyiin caanana ay garab siiyaan, waxay u muuqataa in siyaasaddii Soomaaliya dhinaca u janjeersatay oo mucaarado adag laga hor yimid dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Maxamuud, sidii horeyba u dhici jirtay oo ah dowladdii uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo ah in mucaarado adag kaga hor yimaadeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyada oo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu si cad aan kabasho lahayn ugu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ummadda Soomaaliyeed hortooda in uu garab iyo gaashaanba siinayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Taageersannahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, dariiqa saxda ee uu ku taagan yahayna waa midkii saxda ahaa, waxaanan ugu baaqanaa in doorashadiisa uu qabsado, ayuu yidhi hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la hadlayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ma taageersanin afkaar gaar ah, laakiin waxaanu ku taageersannahay waddada saxda ee uu kusoo laabtay, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dhinaca kale, wararkaanu ka heyno dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Kenya ay si cad fariin ugu dirtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay ku sheegtay inaysan mucaarada siin karin dad mucaarad ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna si cad ugu sheegtay in madaxweynaha Jubbaland uu ka qayb galo shirka madasha Wadatashiga Qaran. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya ayaa waxay dowladda dalkaasi Kenya ay si cad ugu sheegtay in dowladda Soomaaliya ay soo gaartay fariin ay soo gaarsiisay dowladda dalkaasi Kenya oo ay ku sheegtay inaysan dowladda dhexe ee Soomaaliya u gacan dhaafi karin. Ayna sheegtay dowladda dalkaasi Kenya in xilligan aysan arrin siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya aysan dhex geli karin, sida lagu sheegay shir ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya iyo weliba magaalooyin ka tirsan dalkaasi Kenya oo ay kamid tahay magaalada Eldoret ee dalkaasi Kenya.
Madaxa sirdoonka ee dowladda dalkaasi Kenya ayaa ila xogaal aan helay noo xaqiijiyeen weliba siyaasiyiin kale ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay si cad ugu sheegeen in xilligan Kenya aysan arrimaha Soomaaliya faragelin karin, maadaama cilaaqaad fiican ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe intaasi kabacdi waxa uu ku laabtay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, isagoo halkaasi ka bilaabay abaabul xoogan oo uu doonayo in doorashada maamulka Jubbaland uu ku qabto magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Saacadihii ugu dambeeyay madaxtooyada waxay ahayd mid aad mashquul u ah, iyada oo ay ka qayb galayeen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Jubbaland, halkaasoo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku marti qaaday. Waxa uuna ka codsaday odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba dadka reer Jubbaland inay kala shaqeeyaan sidii doorashada maamulka Jubbaland u dhici lahayd bisha Nofembar ee nagu soo aadan horraanteeda. Kama gabanano in doorashada maamulka Jubbaland xilligeeda laga dabamariyo, waxayna dastuurka maamulka Jubbaland caqabad ay ku tahay haddii doorashadu ay dib u dhacdo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Maalmaha nagu soo aadan ayaa la filayaa inuu si toos ah ugu dhawaaqo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe doorashada maamulkaasi Jubbaland, iyadoo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland uu soo magacaabay. Kulankii ugu dambeeyay ee Malaysia uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, isagoo ka codsaday inay ku garabsiiyaan doorashada maamulka Jubbaland oo dhowaan lagu wada inay ka dhacda halkaasi. Haddii Axmed Madoobe uu qabto doorashada maamulkaasi Jubbaland, waxa ay dhabarjab ku tahay dowladda Soomaaliya hogaamiye madaxweyne Xasan Maxamuud doorashadii qof iyo cod ay doonaysay in dalkan ay ka hirgeliso, iyada oo madaxweynaha Jubbaland uu si cad gabasharahan ugu sheegay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo madasha watashi qaran ee maamul goboleedyada ka qaybgalayay shirka ka dhacay caasimadda inuusan marnaba ka tanaasuli doonin in doorashada maamulka Jubbaland xilligeeda uu ka dabamariyo. Axmedoobe oo la sheegaya in gacansaar uu la leeyahay dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in dhaqaalihii ugu badnaa ay ku taageertay dowladda dalkaasi Kenya, kaas oo ay si cad ugu sheegtay Axmedoobe inuu doorashadiisa qabso si ila xoogaa loo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, shirkii madasha watashi qaran ee ka soconaya caasimadda ayaa meeshii kasii socda, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dhinacyada ay isku mari waayeen arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka iyo weliba arrimo badan oo ka tirsan iyo weliba arrimo badan oo quseeya danaha Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu soo bandhigay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka federaalka iyo weliba tan maamul goboleedyada, waxaana warar aan helay ay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu si cad oo kabasharahan ugu sheegay in doorasho qof iyo cod dalkan ay ka dhacayso meel kasta oo nabada, iyo weliba in sidoo kale doorashada maamul goboleedyada xilligeeda lagu qabto. Waxaanay u badan tahay in madaxweynuhu uu fasaxo guud ahaanba doorashada maamul goboleedyada xilligeeda ay qabsaan, laakiin waxaa barbar socda shuruudo badan oo daba yaala, kuwaas oo ah kastaba shirkan waa la isku mari leeyahay. Waxaana madaxda maamul goboleedyadu ay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay u soo jeediyeen in doorashada maamul goboleedyada iyagu ay qabsadaan oo ay maamulaan, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenadiisuna ay doonayaan in doorashada maamul goboleedyada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maamusho, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaana warar aan helay noo xaqiijiyeen in shirka uu qaatay saacado badan, iyadoo dhinacyadu ay yeesheen kulamo waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyay ay kusoo bandhigeen afkaartooda, iyadoo madaxweynaha qaranka la sheegaya in shirkaasi shuruudo adag uu soo bandhigay uu doonayo inuu ku socodsiiyo doorashadan maamul goboleedyada iyo weliba tan federaalka Soomaaliya, doorashada qof iyo cod uu doonayo dalku inuu aado.